In aan wax ka dhaho, waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo in badanna baraha bulshada ku jirtay, hase yeeshe ee xaaladeedu maanta aragtidayda xaalad ka duwan inay ku jirto. Waa Maama Malyuun oo kiliib xalay iga soo gaadhay aan aad iyo aad ooga naxay. Meesha aan warka ka soo galay waa meesha u eg cabsida iyo inay gacan dhici karto iyo inuu dil dhici karo, noocuu doonaba ha noqdee. Maamadaas iyo hooyadaas Maama Malyuuna ha laga warqabo xaalkeeda amni, weliba dadka ehelkeedii iyo qaraabadeedaan si khaas ah aan arrintaa insha Allahu tacaala aan ugu jeedinayaa warkaa inuu gaadho biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Maamada waxaan leeyahay, marxalad kasta oo dunida aad ka soo martay, Allaha cimrigaa dheer ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Wixii cimrigaaga inta ka dhiman ka hadhay, insha Allah, taladayda kitaabka Qur'aanka ah iyo fahamkiisa iyo sunnada nabiga barashadeeda sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inaad wakhtigaaga ku bixiso iyo dacwada iyo diinta u shaqaynteeda. Wacyigelinta bulshada ku saabsan in aan wax ka dhaho. Calayhi asalaatu wasalaam intaana wuu aamusnaa, wuuna dhegaysanayey, waa u dheg raadhicinayay. 11 dumara ayaa meel fadhiistay. Waxay ku ballameen, gacantana isku gashadeen, inaynan akhbaarta raggooda waxba qarinin. Nin walba, gabadh walba ninkeeda wuxuu yahay in ay ka waranto. Gabadhii koobaad ayaa bilowda, waxay tidhi: "Zawjii laxmu jamalin ghathin calaa ra'si jabalin wacir, laa sahla fayurtaqa walaa samiinin fayuntaqal." Gabadhii koobaad dharbaaxo adag bay odaygeeda kala duldhacday. Zawjkaygu tusaalihiisu, waxay tidhi, waa riti caata ah, riti neefgeela oo aada caata u aan hilib lahayn, lagu dulqalay buur dheer dushii lagu dulqalay. Hilibka halkaasuu yaallaa, dadkiina hoos bay joogaan, buurtuna aad bay u dheer tahay. In la koro ma sahlano, buurta in la fuulo ma sahlano. Haba la isku dayo, ha la fuulo oo ha lagu sii daale oo dhagax iyo lugaha kaaga dhaco adoo dhiigayaba aad tagtid oo hiraan hirayo oo daalaye oo daalaye, haddanana waxaad u tegaysaa seeda iyo lafo. Haddaad u tegi lahayd hilib iyo baruur, waxbay ahaan lahayd. Gabadhaa macnaheedu markaa ninkeeda markay soo koobta waxay tidhi: "Ninkaygu meel aan ka qaata ma lahan, waa ritigaa caatada ah ee buurta dhaladeeda saaran," bay tidhi. Gabadhaa intaasi oga baxday. Gabadhii labaad baa warka qaadatay oo waxay tidhi: "Zawjii laa abuthu khabarahu, inii akhaafu anlaa adarahu, in adkurhu adkur cujurahu wa bujurahu." Waxay tidhi: "Anigu afkayga ma kala qaadayo, ninkayga afkayga oo ma kala qaadaya," bay tidhi, "khabarkiisana ma faafinayo." Maxaa kugu dhacay ood u faafinaynin? Waxay tidhi: "Haddaan afka kala qaado, waxaan ka baqayaa inaanan waxba ka tegin, wixii ceeb ahaa ee weynaa iyo wixii yaraa, ama wixii wanaag ahaa iyo wixii yaraa, intaba waa la sheegay." Macnaheedu waa maxay? Gabadhani way ka gaabsatay. Ma waxay oga gaabsatay ninkii horuuba ka daran yahay, oo gabadhii hore wax sheegsheegaysay ee riti caata ahoo buur dhaladeed la saaray bayba la yaaban tahay, oo ay leedahay anugu inaan iskaba aamusaa ii fiicanoo ninkayga inaba khayr male, miyay ka wadaa? Mise way asturaysaayoo nicmaday qarsanaysaayo waxay leedahay anigu ninkayga khabarkiisa ma faafinayo, haddaan hadlana wax badan baan sheegayaa oo wanaag iyo khayr intaba leh, saa daraaddeed inaan iska aamuso ayaa ii fiican. Dabeecaadka bini aadamka si fiican marka u fiiriya. Gabadhii hore odaygeeda way eedaysay, gabadhan dambena eedna way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa eed la-aanna way noqon kartaa, asturna way noqon kartaa, oo ninkaygaani arrimahiisa kama hadlayo, halkaa ka qabsa adugu, ninkayga iyo aniga kama sheekaynayo, arrimaha anaga ma gelayn.
Gabadhii saddexaad baa soo boodo, waxay tidhi: zawji lcashanaq, in antiq utallaq wa in askut ucallaq, bay tiri. Ninkaygu, waxay tidhi, horta waa nin doqona, waa kow. Haddaan afkaba kala qaado, dalqadaa ka soo horeysa. Haddaan aamusana, waxaa noqonayaa naag la qabo ama aan la qabin, yacni nal meel ka soo lusha. Gabadhan aad bay u calaacashay. Maxay ku calaacashay? Waxay tidhi: haddii aan hadlo waa la ifuri, haddaan iskaba aamusoon dhib walba aan dhaho iska aamus haddaan dhahana, waxaa noqonayaa naag la qabo oon la qabin. Dalqadna way igu xidhan tahay, laakiin ninna ma haysto. Gabadhaana halkaasay ku calaacashay. Nabigu waa dhegaysanayaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hadhihi nabigu maa dad muslimiina xantood buu dhegaysanayaa dumar noocaas oo maya, saas ma aha. Waxan waa qabla islaam wax dhacay, laakiin dabeecaadkii raggii baa laga sheekaynayaa, noocyada ay raggu u qaybsamaan baa laga sheekaynayaa. Marka soo socotana waxaan ka sheegi doonaa iyadana noocyada ay dumarku u qaybsamaanna muxaadaradan muxaadarada ku xigta, marka ha iga fogaanina insha Allah. Gabadhii afraad baa soo weyday, waxay tihi: zawjii kaliilu Tihaama, laa xarun walaa qarun walaa makhaafata walaa sa'aamata, bay tiri. Sa'aamata ammaan bay tani kala duldhacday. Xusuusta gabdhihii hore, hadda gabadha waa gabadhii afraad. Gabadhii koowaad maxaanu nidhi? Odaygeeda waxaa weeyaan eber iyo dekan dekan bay ka dhigtay. Gabadhii labaadna way aamustay. Gabadhii saddexaadna dekan dekan bay iyadana ka dhigtay. Gabadhii afraad baan soo gaadhnayoo waxaa weeyaan si wanaagsan bay u ammaantay. Waata marka raggana qaar baa noocaasa, dumarkani waa dumar xaqiiqada ka warramaya. Insaanku saasuu u qaybsamaaye. Mas'alada jirta, mas'alada taalla ee Soomaalida dhexdeeda taalla, ee cadaawadda ragga iyo dumarka laga dhex abuuray, ee nin wanaagsanba inuusan Soomaali ku jirin, sawirka noocaasa xataa gabdhihii yaryarka ee guursan lahaa loo sawiray, khalad wey. Bini aadamku farahan oo kaluus sida farahan buus u sinay. Saa daraaddeed gabadha waxay tidhi: zawjii kaliilu Tihaama, bay tiri. Zawjii cafan kaleyli Tihaama, cafan kaliilu ma, zawjii kaleyli Tihaama. Haddaan akhriska waan khaldaan u malaynayaa. Zawjii kaleyli Tihaama, laa xarun walaa qarun walaa makhaafata walaa sa'aama. Ninkayga waa barwaaqay tiri, barwaaqo tii la dhihi jiray dhinaca dabeecad.